Wiilkan yar ee aad ujeedaan waxaa la leeyahay waxaa dhashay Queen Qaawan. Soomaalida waxay u daateen TikTok Netherland. Commentiga TikTokaas oo dhan waxaa qabsadeen Soomaalida. Marka waxaan isla arki doonaa wiilkaasi inay sax tahay iyo inay khalad tahay in ay Queen Qaawan dhashay. Barnaamijkeena caawa kaas ayuu ku saabsan yahay. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Bal hadda waxaa rabaa inaad ila daawataan muuqaalka wiilka, waa kana. Soomaalida oo dhan waxay leeyihiin wiilkan waxaa dhashay Queen Qaawan. Badanaa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira caruurtooda laga qaatay oo gaalada ay ka qaateen, kadibna aanan ka dabagelin, waxna aanan ku darsanin. Wiilka waxaa laga yaabaa sidaas inuu ku weynaado oo kadibna oo diinta gaalada oo qaato, ma fahmaysaa? Marka wiilal badan oo Soomaaliya saasay ku dhacday. Marka waxay leeyihiin Soomaalida wiilkan waxaa dhashay Queen Qaawan, waana laga qaatay. Bal hadda waxaa rabaa inaad ila daawataan dadka ka falceliyay muuqaaladaas, amaba waxaan isla daawanaynaa dadka commentiga ka bixiyey oo muuqaalkan dadka soo dhigeen oo Netherland ah. Commentiga loo gala, bal ila daawo, saaxiib.
Allah Rabbiyow, Allah Rabbiyow, Allah Rabbiyow, Allah Rabbiyow, arka saar.
Waxaas oo commenti ah aragtay waa Soomaali, waxayna leeyihiin wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, waana wiilkay dhashay Queen Qaawan. Bal hadda waxaa rabaa inaan idin tuso dadkii ka falceliyey ee muuqaalada soo duubay ee dhahay wiilkan waa laga yaabaa inay dhashay ama wayba dhashaba. Bal ila daawo, waxaa ugu horeeya Somali Reaction. Daawasho wanaagsan.
Wiilkan yarka ee meeshaan kaaga muuqdo, dabcan waxaa laga yaabaa inuu kaaga soo horbaxay social media. Soomaali Maxamedna aad arkaysa ayagoo meel kasta ay wareejinayaan. Wiilkan yariiska wuxuu ka mid yahay ilmaha Soomaaliyeed ee lagu haysta sida xoogga ah, dadka gaalada ahna ay naga qaateen. Wiilkan ayaa waxaa laga wata hooyadiis, waxaana soo korsatay cid gaalo oo cadaan ayaa soo korsatay. Ciddaas cadaanka ahna waxa ay ku dartay kambaniyaasha xayeysiiyaan dharka ilmaha. Wiilkan wuxuu kasoo muuqday janaalada janaal ka mid ah ee maaragtay dadkan gaalada ay leeyihiin, asaga oo la socdo gabadha cadaanka ah ee wadada marayso. Soomaali Maxamedna si u wada yaacaysay ayay commentiga ugu daateen, oo dhiig waa lagu yaqaanaa Soomaaliya, ee waxay taagan yihiin wiilkan waa wiilkayagii ee hana loo soo celiyey. Wiilkan waxaa laga qaatay gabadha loo yaqaano Queen Qaawan, oo cid kasta oo Soomaali ah ay taqaano. Waa wiilkeedii, waa wiilka laga qaatay. Si commentayaasha lagu soo qorayaba waa wiilkeedii oo waxaa ka qaadatay gaaladaas ayay ka qaadatay. Waxaana jiraan kumanaan caruur ah ee micnaha Soomaalida laga qaatay, ee gabdho badan oo wada oonaya social media aanan ku aragnay, oo micnaha ilmaan laga qaata aan leenahay. Mala waaye hal cid oo qoys oo Soomaali ah ee micnaha dhahdo wiilkan micnaha laaga Soomaalida ah ee dadka cadaanka la soo koraya annagaa ku diina.
Saas haddii la dhihi lahaa way wanaagsanaan lahayd, laakiin ma dhacayso. Waxaa la dhahay dadka gaalada ah waxay u ogol yihiin dadka Soomaaliyeed in ay qaadan karaan caruurta, balse ma ogola, wayna ka jaakiraan, ma fahmeysaa? Laakiin badanaa Soomaalida waxaa la dhahay way ku jiraan website-yada noocaas oo kale ah oo caruurta laga qaato. Wayna dad badan oo Soomaaliya waxaa jira oo Yurub ku nool oona waxna dhalin, oona rabaan inay caruur dhalaan ama caruur ay helaan. Kuwaas oo kale hadday qaataan, hadhow Soomaali waa laga daba imaanaya, ma ogtahay? Saasay diidayaan, way ka dhuumanayaan marka.
Qof kasta ayaa loo ogolaya inuu apply gareysan karo, uuna xareysan karo, dhihi karo qofka anaa karsanayo, anaa soo korsanayo. Soo cunugan marka wadanka lagu qaatay ma aqaano, Sweden miya, Norway miya, Finland miya, I'm not really too sure meesha tahay. Scandinavian inay tahay ayaan rajeynaya. Marka wiilkan wuxuu kamid yahay wiilasha naga maqan. Soomaali Maxamedna commentiga dhan ayay kuda daadanaysaa. Dabcan haddii wiilkan aan u wada istaagno waqti xaadirkan, waxaa laga yaabaa arrinkiisa meel fiican inaan gaarsiino, annagoona qarashaad uusan naga bixin, only keliya afka naga ka hadlayno, gacmaha nagana wax ka qoreyno. Haddaba wiilkaas sidee?
Saaxiibayaal, hadda waxaa rabaa inaa idin tuso Queen Qaawan. Queen Qaawan laba af ayay ku hadashay. Marna waxay leedahay wiilka anaa dhalay oo Soomaalida waa ay ka masiirsan yihiin, wiilkayga wuxuu noqday qof model ah ama dhar xayeysiiya, marka Soomaalida way ka masiirsan yihiin oo wiilkayga ayay ka xun yihiin. Marna waxay leedahay wiilka aniga ma dhalin, wixii dhalay raadiya, Soomaali kalaa dhashay. Ma fahmaysaa? Bal hadda ila daawad Queen Qaawan.
Soomaalidii hadda maseer Queen Qaawan cunugeeda, Queen Qaawan cunugeeda. Just waxaa laga maseersan yahay cunugeega model inuu noqdo, mogtahay, baa laga maseersan yahay. Maasha Allah, alilaw naagta gaalada u xafid ha korsato, modeleba ka dhigtayba. Aniga weligay model kama dhigi lahaynba. Ya maaragta cunugeyga habiisin cunugeyga uu.
Waxaa ku dhahay la dheer yahay, la jalaqsan yahay, timo curly la leeyahay, model waaye. TVyada adduunka dhan laga yaqaana. Soomaalidii maseer, Soomaalidii waa maseersan yihiin. Cunugaas yariiska ka maseersan yihiin ee modelka. Yes, hooyadiis xitaa quruxle waaye. Have you seen hooyadiisa? Oh my God, dadka quruxda badan way israadsadaan, mogtahay? Dadka quruxda badan lama taqaana way israadsadaan. Have you seen hooyadiisa, guys? Have you seen hooyadiisa? Hooyadiisa.
Naagtii korsatay ee gaalada aheed waxay leedahay hooyadiisa way qurux badan tahay, asigana wuu qurux badan yahay. Iyada ma dhahoos yaa wiilkeyga waa anaa hooyadiis ee anaa qurux badan ma dhahoos, laakiin waxay taagan tahay naagtii soo korsatay waa hooyadiis way shidan tahay camal. Kawar ilaa wiilkeeda calooshay ka goosatay, saas camalaa laga wadaa, no fahmaysaa?
Yes, hooyadiis xitaa quruxle waaye. Have you seen hooyadiisa? Oh my God, dadka
Bal adi maxay kula tahay? Maxaana is leedahay wiilkan inay Queen Qaawan dhashay? Queen Qaawan wiilkan hadday dhashay oo laga qaatay, muuqaal kale waxaa jira arkay Queen Qaawan ee dhehaysa wiilkeyga aniga waxaa u dhiibay aabihiis, gaalo igama qaadan, fahmaysaa? Aabihiisa u dhiibay wiilkeyga, aabihiisa korsanayo dhaha. Marka wiilkan inay Queen Qaawan dhashay iyo in kale, dadka badanaa waxay leeyihin Queen Qaawan aa dhashay. Queen Qaawan waxay tiri aniga ma dhalin. Muuqaal kale waxaa idin geenayaa ay leedahay cunugaas aniga ma dhalin.
Cunuga idinkaa dhasheen, qof Soomaaliya cunugaas dhalay hadduu Soomaali yahay waaye. If cunugaas uusan Soomaali ahaynna, mataqaanaa, it's up, like literally that has nothing to do with me, but cunugaas hadduu Soomaali yahay, mataqaanaa, qofkii dhalay u raadiya. But to me cunugaas Soomaali maahan, Soomaalina uma eka.
Waxayba taagan tahay cunugaas Soomaali ma ahan, Soomaalina ma u eko. Anigaa dhalay mise ani ma dhalin? Waxaaba Soomaali dhan ayba ku inkirtaba, no, cunuga xataa Soomaali ma ahanay dhah. Kawar bal waxaa rabaa hadda inaad ila daawataan dadkii kasoo falceliyey ee dhahay cunugaas Queen Qaawan aa dhashay.
Soomaali haddaynu nahay ama Islaamba haddaynu nahay, dhulkan gaaladaynu joogno maalin walba waxaa la qaataa caruur baa hooyo laga qaataa, hooyaa ilmaheedi laga qaatay oo maqashay, hooyaa ilmaheedi laga qaatay. Laakiin ma jirto Soomaali ilma hooyo laga qaatay iyagu sii qaata. Gaaladu waa loo ogol yahay, waa codsan kartaa inaad qaadan karto, aad tiraaho isku diin baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay, oo aad kaxaysan karto. Laakiin gaaladu way qaadanaysaa gaalada kuwooda, inagu ma qaadanayno ubadkooda, inagu ma qaadanayno, ma muslimiinayno. Ilmahan waxaa dhalay Queen Qaawan, waxaa soo korsaday reer caddaana oo haysta moodharada lagu daray. Waa kaa Soomaalidii o dhan maanta commentiga ugu daadanayaan.
Qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay wiilkan waxaa dhashay Queen Qaawan. Queen Qaawanna waxay leedahay wiilkan aniga ma dhalin, Soomaali xataa ma ahan. Ma fahmaysaa? Bal waxaa rabaa inaad idila daawataan dadkii commentiga u qoray oo dhahay wiilkan waxaa dhashay Queen Qaawan.
Ka saar. Alla rabbiyow, alla rabbiyow, alla rabbiyow, alla rabbiyow, ar ka saar.
Waxaasoo commenti ah waxaa soo qoreen Soomaalida, waxayna ay leeyihiin wiilkaas Queen Qaawanaa dhashay, dad oo gaalo ahana ka qaateen. Haddii arrinkaasi ay run noqoto, ay Queen Qaawan ay inkirayso, mararka qaar waxaa laga yaabaa ninkii iyo naagta cunugaas oo dhalay inay isku dhacsan yihiin, saasay tahaana laga dhacay arrintaas. Ma fahmaysaa? Hadday xaqiiq tahay cunugaas Queen Qaawan ay dhashana, badanaa dadka waxay leeyihiin waa qof aad iyo aad u nasiib xun. Saaxiib yaal, hadda waxaa rabaa inaan idin tuso Queen Qaawan oo la qiirootay markii ay wiilkeeda ay ku wareejinaysay aabihiisa. Ila daawo.
Ana cunugee gacanta ka saaray, ani sidee kusoo laabtay adduunka markii igu xumeyd waxa. Of course I got emotional because cunugee ka sheekeynaya hadda, laakiin sheekada waxa kugu sheegay kuu sheegaa, it doesn't matter wax kugu dhaca, waa noolaanaysa adduunkaaniito. It's not like haddii ay wax kugu dhacaan ina adduunka soo dhammaanayo. Adduunka ma dhammaanayo. It doesn't matter wixii kugu dhaca, waa ka noolaanaya, ama ha xumaato ama ha wanaagsanaato. A lot of the times mataqaana.
Queen Qaawan ani waxay ila egtahay waxay tahay qof zaaid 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 loo soo ciilay, zaaid nolosha uu soo dhibtootay, kadibna waxyaalahan xunxun ay ku nafistay amaba ay hadda ay sameynayso ay nafis ka doonatay, fahmaysaa? Hadda kan wuxuu ahay markii wiilkeeda ay ku wareejinaysa aabihiis. Saaxiibayaal, muuqaalkeena halkaas ayaan ku ekeenayaa. Muuqaalka haddii aad ka heshay, like garey, channelka subscribe dheh. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiina meel kastoo aad adduunka aad ka joogtaan. Waxaa inoo balanaya muuqaalkeena muuqaalka xiga, insha Allah. Nabadgelyo.